Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Dhukur iyo Maxamed Ibraahin Ismaaciil oo lagu naanayso Dable waa laba siyaasi oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil, kuwaasoo tacab iyo taageeraba soo geliyey inuu doorashadii madaxtooyada ku guulaysto xisbiga Waddani, balse haddeer ku kala dheereeyay hiraalka siyaasadda, hiigsiga iyo himilada loo socdo. Labadan siyaasi oo isku wakhti soo wada galay golaha deegaanka degmada Berbera sannadkii 2021 ayaa xisbiga Waddani tamar iyo itaal badan geliyey sidii uu maayirka Berbera ugula tutuunsan lahaa siyaasi Dable, taasoo markii dambe noqotay halbacaad lagu lisay markii Cabdishakuur Cidin dharaar cad waddo ka mariyey siyaasi Dable oo aan siyaasaddiisu u muuqanin mid maalin lagu guuri karo. Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf Dhukur oo ah siyaasi da'yar muddo badanna aan ku jirin golaha siyaasadda ayaa u muuqda mid himiladiisu geyn karto figta sare ee siyaasadda Somaliland. Siyaasi Cabdirashiid Dhukur oo tiraba laba jeer isku dayey inuu majaraha u qabto golaha deegaanka degmada Berbera, isaga oo taageero lixaadle ka helaya madaxweyne Cire iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa dadaalkiisii iyo dardartiisiiba fashiliyey siyaasi Dable oo si cad ula saftay maayir Cabdishakuur Cidin oo xisbiga Kulmiye ka soo jeeda. Dhacdadan oo ka yaabisay dadka ku nool gobolka Saaxil ayaa u arka in siyaasi Dable yahay nin aan meel u socon kadib markii uu ku fashilmay hankiisii siyaasadeed, lugahana iskaga duubaya siyaasiyiinta kale ee hanka leh ee meesha dheer u socdaa sida ninkan oo kale. Siyaasigan siyaasadda u arka bakhaarada iyo kaalmaha shidaal waa Dable ee soo dhaafila laamaha hoose ee Beydgaabka, halka Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf Dhukur oo ay siyaasadda mar soo wada galeen uu maanta ka mid yahay hoggaanka ugu sarreeya ee xisbil xaakinka dalka.
Waxaanu doonaynaa halkan inaannu idinkula wadaagno saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Waddani, Kaah iyo Kulmiye, oo muddo uu u socday wada hadal ku saabsan arrinta doorashooyinka inagu soo foolka leh, weli noo socdo soona gebagaboobin, maadaama ay tahay arrin masiiriya oo saameynaysa qarannimadeenna.
Cabdirashiid Dhukur waxaa lagu tiriyaa inuu yahay gacanta midig ee guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, sida lagu arkay marar badan isaga oo guddoominayay guddoonka xisbiga ee kulanada asxaabta qaran, kaasoo la gooya talada ugu dambaysa iyo go'aanka masiiriga ah ee xisbigu qaadanayo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa Cabdirashiid Dhukur u saadaalinaya inuu siyaasadda ka gaadho meelo sarsare.
Guusha waxaan ka soo dhalinay laba dhagax dhexdoodii, guuta dheelibtaan sugaynay.